Puntland baa lagu dhaarshay, Puntland baad madaxweyne u tahay. Cadaalad darro, caburin, xuquuq la'aan, fakri, gaajo, xuduudaheedii oo maqan. Subaxaad xilka qabatay, subaxaad xilka qabatay oo Cabdiweli xilka wareegaysay, Puntland iyo Somaliland xuduud bay lahaayeen. Dhaawacaa is hor yaallay, meydkay dhaawacaa la kala jiidanayay, xuduudahan lagu dagaalamay, wadahadalba wax wadahadalba xabaddaa socotay. Adigu maanta ma noo sheegi kardhaa? Maalin kasta ciidan baa tababadhaa, maalin kasta ciidan baan soo wada baad tirahdaa. Mid Facebook baad u bixisay, mid Uxud baad u bixisay, mid Twitter baad u bixisay. Ma haysaa xuduudihii? Gedasa ma kaaga dhowdaa Laascaano? Shidan dagaal baa ka socda iyo Qaadiriya dagaal baa ka socda. Ma oga dowladaadu beel ka mid a beelaha Puntland dega baa dowladhada Somaliland yaa la dagaalamaysaa oo ku laynaysaa. Miyaa ogta? Miyaa wax kaa galeen? Gadaad kaga gaday kaaga goosatay, gado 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 gaday kaaga dhigtay. War heedhe, war miyaadan la taliya lahayn? War miyaa xataa la taliya wax ka sokow, miyaan xogaa yaroo nasabada kugu jirin? Miyaan garasha kugu jirin? Miyaan dadnimo lahayn? Maxaa annaga noo dara? Anaad madaxweyne ii tahaye, maxaa noo dara? Madaxweyne, Puntland o dhan baa kusoo fiirinaysa, shacabkii Soomaaliyeed baa ku fiirinaysa,